Guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi, ayaa soo xidhay kulanka wadatashiga xeer nidaamyaha ruqsadaha iyo tacriifadda tamarta Somalilan, kaasoo ay ka soo qayb galeen shirkadaha adeega korontada siiya caasimadda Somalilan iyo gobollada dalka Somalilan. Waxaana kulankaasi oo muddo 4 cishaa ka socday huteelka Caasood ee magaalada Hargeysa la isla meel dhigay, islamarkaana laga wada tashaday sidii xeer nidaamyahaasi loo dabaqi lahaa, islamarkaana ay ugu wada shaqayn lahaayeen shirkadaha iyo Komishanka Tamarta Somalilan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey qaar ka mid ah shirkadihii kulanka ka soo qayb galay, kuwaasoo sheegay inuu kulankani ahaa mid loo baahnaa, iyagoona komishanka uga mahad celiyey doorka uu ku lahaa in xeerkani uu meel mar noqdo.
Waxaanu sidoo kale commissionka aanu uga mahadnaqaynaa soo qabanqaabiyey, fursad noo siiyey in aanu annaguna wixii maaragtay ahaa aragtidayda aanu ka dhiibano, aanu la munaaqishoonno wixii aanu ku daraynay xeerka ama aanu ka qabnayba aanu soo bandhigno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharciga, muxuu ahaa, xeerkaas, xeer nidaamyahaas inuu processkaas uu dhammaystirmi doono, uu noqon doono mid anfac weyn u yeeshaa aaggan korontada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo runtii aynu ka gaari doono ujeeddooyinkii ahaa in lagu horumariyo aaggan oo lagu gaadho inuu noqdo in la helo koronto jaban oo la isku halayn karo oo bad qabta.
Halkan waxaa inaga maqan keliya on xusi karaa malaha macaamiisha, macaamiishana waxaa wakiil ka ahayd oo sida caadiyan wakiil uga noqonaysa commissionka tamarta. Waxaan u arkaa shirkaasi shir aada u qiimo badan buu ahaa. Wax badan baa la isla gorfeeyey, aaraa fara badan baa la isweydaarsaday. Wixii contribution ka qaybgalayaashu ay soo jeediyeenna waxay la tahay in si weyn loo xusi doono oo uu ka muuqan doono nuqulada dambe ee ay soo saari doonaan commissionku.
Shirkadaha xagga commissionka waxa faa'iido badan iyo waxaan hore aan loo ogeyn ayaa la kala qaatay. Aad iyo aad baa looga faa'iiday, weliba khaasatan oo la rekoord garaystay, iyaguna commissionkuna uu hagayey, shirkaduhuna ay wax allaaliyo wixii ay hayeen ay soo dhigeen, waana si fiican bay u dhacday shirkaasi.
Xeer nidaamiyayaashan ka soo dheegmay ee ay commissionku soo sameeyeen aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Xeer nidaamiyayaashaas oo kolley saddex ahaa una kala qaybsamayey ka distributionka ama qaybinta korontada, iyo xeer nidaamyaha generationka, iyo xeer nidaamyaha tacriifadda.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdimalow, iyo sidoo kale guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Suufi. Waxaanay kula dardaarmeen shirkadaha inay ilaaliyaan shuruucda dalka, islamarkaana ay u naxaan bulshada ay adeega korontada siiyaan.
Wadatashi qurux badan baa inoo dhacay, waanu weelaynay dhammaan talooyinkii iyo doodihii halkan aad ka gudbiseen. Welina waxaanu diyaar idinku nahay in xarunta commissionka xafiiska aad noogu timaadaan, wax kasta oo aad tabaysaan iyo talooyinaba aad keentaan oo halkaa wada shaqayn buuxda ay nooga socoto. Inaynu waxaa halkan ka muuqatay inaynu hal jiho wada soconno oo aynu isla wada fahansanahay in xeerar aynu waddanka ku dhaqno tamartiisu ay muhiim tahay in la sameeyo, idinkuna aada doorkiina aada ku yeelataan. Waxaynu xoojin doonaa wada shaqaynta commissionka iyo shirkadaha. Waxaa kaloo aynu yeelanay dhiskashanno dheeraad ka ahaa xeernidaamyaashan oo ku saabsanaa qaabka aynu wada shaqayno, waxa aad tabaysaan, waxa commissionku uu tabayo, waxaynu ka saxno nidaamyadeena wada xidhiidh ee commissionka iyo shirkadaha ka dhexeeya. Mar walba waxaan idinka wahad celinaynaa sida aad uga soo qayb gashaan martiqaadida aan idiin filino. Commissionku waxa uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo shirkadaha korontada in shaqada iyo adeegyada ay bulshada u hayaan ay noqdaan kuwa supportkii commissionka ay uga baahnaayeen ka hela.
Si aynu u gaadhno hiigsiga iyo filashada qaranka ee ah inaynu helno korontada loo baahan yahay, koronto la awoodi karayo, isla markaana koronto badqabta.
Runtii dhowrkii cishan halkan joognay waxay nooga soo baxay waxyaalo badan oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xeer nidaamyayaasha. Runtii commissionku dadaal buu muujiyey, wuxuu keenay, uu hortiina keenay xeer nidaamyayaasha oo qabyo qoraala, laakiin maanta waxay nooga soo baxday inaynu dhammaystiri karno intay naga dhiman, annaga oo kaashanayna isla markaana ku dabaqayna fikradihiinnii, aragtidiinnii iyo doodiinnii. Taasi waxay noo sahlaysaa ama inoo horseedaysaa inay xeer nidaamyaashani noqdaan xeer nidaamyaal dhammaystiran oo aynu ku maamuli karno aagga tamarta. Runtii had iyo jeer mar kasta waxaynu baahnanaa inaynu isbeddel ku samayno, kobcinno, si uu had iyo jeer ula jaan qaado hadba wadciga jira. Laakiin maanta waa barbilow. Insha Allahu tacala waxay noogu xigaana waxa weeyaan marka aynu dhammaysano qaybaha kale doodaha inaynu dhaqan gelino. Markaynu dhaqan gelino, saynu rajaynayno wax badan ayuu ka tari doonaa aagga tamarta. Waxyaalaha kale maanta ka soo baxay halka waxaa ka mid ah runtii shirkeennan in aynu uga gudbi karno markaynu hirgelino xeernidaamyaasha, bal strategically sectorkan ama aaggan tamarta si wada jira sidee baynu iyagana uga tashan karnaa, hadday noqoto horumarinta xagga technolojiyadda, hadday noqoto infrastructure-ka, hadday noqoto adeega aynu bixinayno, hadday noqoto cilmi baadhista. Runtii waxyaalahaas oo dhan waxaan doonaa commissionku isaga oo kaalintaa hogaamineed qaadanaya inaynu kulamo dambe isugu nimaadno oo aynu ka hadallo aaggan tamarta ama sectorkan tamartu directionkiisu muxuu noqon karaa 3da sane soo socda, 5ta sane soo socda, halkee buu gaadhayaa, maxaa looga baahan yahay xukuumad ahaan, maxaa looga baahan yahay shirkadaha, maxaa looga baahan stakeholderska kale ee maxaa looga baahan yahay, sidaynu u midayn karnaa cududeenna sidaynu halkaa ku gaadhno. Insha Allahu tacaala taana kulamada dambe ayaynu kaga hadli doonaa.